Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma ogtihiin oo mala socotaan Sacuudiga waxaa ka socda, gaar ahaan xafladdii Riyaad ee sanadlaha ahayd iyo waxyaalaha lasoo bandhigay ee caalamkii muslimiinta ay yaaban yihiin? Waxaad arkaysaan waa Kacbada sawir loo ekeysiiyey oo ay fanaaniin lagu soo bandhigay ayagoo heesaya. Almuhim, arrintaasaan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale yaa xusuusta markaan ka hadlaynay taqriiban 2 wiig ka horaan u malaynayaa, Maxamuud Cabaas ama dowladda Falastiin waatay Israa'iil u gudbisay saaruukh ay qolooyinka dagaalyahanada ee jooga Daanta Galbeed oo ayna heshay ayagoo qarsanaya, waatay Israa'iil dabcan u dhiibtay. Arrin ayaa kasoo baxaysa saaruukhaasi iyo rucbi badan oo argagax badan ayaa jira saaruukhaas ku saabsan. Arrintan insha Allah tacala waan ka hadlayna Ilaah idinkiisa. Xisbi ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee Holland oo sheegay daraad qalalaasihii Holland ka dhacay, gaar ahaan Amsterdam, inay ka dambeeyeen ciidamada Israa'iil oo kusoo dhex dhuuntay taageerayaasha xulka Israa'iil oo Holland loo soo diray, iyo arrintaasi dabcan wixii kasoo baxan insha Allah tacala sidoo kale isdul taageynaa. Aanse ku bilowna hal mar dabcan hadallo kala duwan oo goosgoosaan insha Allah tacala ku daraya. Waxaan ku bilaabeynaa hadda arrin degdeg ah oo sheegaysa in dhowr magaalo oo ka mid ah Israa'iil, Sidrood iyo sidaa oo bahalkii sayranka u qaylinayo oo sawaariikh laga soo tuuray sida laleeyahay Gaza, ay uga sii digayaan dadka. Dadka qaarkiisa waxay ku tilmaameen waa been, wax kama jiro, saaruukh maanta laga soo tuuray ama sawaariikh laga soo tuuray Gaza ma jirto, ee waxaa un la leeyahay ama ujeeddada ay tahay in la banaysto, yacni ayaamahan duqeyntii socotay un in la siyaadiyo. Ilaan daraad ciddii xusuusta xasuusatay, waxaa taqriiban la dilay shalay, daraad iyo maanta, yani yaanan ku darin shalay iyo daraad un dheh, 2 beri gudahooda iyo bar 2000 ku dhawaad dad ah ayaa lagu qiyaasay inta la dilay. Marka tii unay sii banaysanaya ayaa la leeyahay, laakiin rucbi badan iyo argagax badan ayaa jira sayranadaasaa u dhawaaqaya muddooyinkanna. Ogow, dhinacan oo Gaza xigta Israa'iil waxay ahayd meel degan oo sawaariikh iyo habayraat aan laga maqlin. Keliya dhinaca waqooyiga ah oo mathalan waqooyiga iyo un yaan dhihin sidaas oo kale, yani waxaan dhehaynaa Xayfa iyo Tel Aviv iyo magaalooyinka adiga Xisbullah soo garaacaya un ayaa jiri jirtay. Marka arrin cusub weeyaan haddii arrintan run ay tahay. Dabcan Aljazeera soo warinaysa, ayadana waxay ka soo warinaysaa dabcan Israa'iil gudaheeda, idaacadaha Israa'iil ayaa arrintaa ka hadlaya. Ayib, midaasi waa taa. Wixii kasoo kordhay insha Allahu tacala inta hadalka aan ku jirno ayaan Ilaah idinkiisa idiin soo tabin doonaa hadday wax kasoo kordhaan. Midda kale waxay tahay Israa'iil oo ceshanaysa, xirxirtay Falastiiniyiin kala duwan, weliba 12 ayay wadatay kana wadatay Daanta Galbeed. 12-kan waxay ahaayeen qaar ka mid ah kuwo horay Israa'iil dabcan maxaabiis ugu ahaa la soo daayey. Yacni siyaasadda Israa'iil ay isticmaalayso ayaa waxay tahay maxaabiista waa la kala bedelanaya tusaale ahaan, ama waa la soo daynayaa. Mar alla marka la soo daayo qaarkooda waxaa la celinayaa maalmo kadib ay ceshanaysaa, qaar isbuuciyay qaadataa, qaar bilay qaadataa, qaarna sanaday qaadataa. Yani waxaa lagu leeyahay badanaa maba jira Daanta Galbeed iyo Gaza qof aanan xabsi Israa'iil soo marin. Hadduu jirana waa dhif ama waa ilmo yar yar yar, macnaha ilaa iyo 10 iyo xataa markay ka wen yihiin carruurta waatay xirtaan aad aragteen. Marka almuhim 12 qof ayay ceshatay Israa'iil.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kalena, weli intaan Daanta Galbeed ku jirno, arrin kale oo iyadana degdeg ayaa soo baxaysa oo ah in 30 ka mid ah Israa'iiliyiinta xagjiriinta ah ay soo weerareen xaafad ka mid ah xaafadaha adiga baadiyaha ah ee Falastiiniinta ay ku nool yihiin, oo ay dadka xaafadda degan ay adiga u geysteen jirdil iyo wixii lamidka ah. Caadiyanna way dhacdaa arrintaa, ma ahan wax cusub. Way soo galaan, arigay wataan, dadkay garaacaan, bal mararka qaarkiis way dilaan. Bal mararka qaarkiis cajiib waxa ah oo video xataa qolo caddaan ay soo bandhigeen, Yani gurigaadoo sidaa ah ayaa lagu soo garaacaya, dad shacab ah ayaa kusoo garaacaya oo kuwa xagjiriinta Yuhuudda ah. Kadibna fadhigay fadhiisanayaan, sigaaray ku cabayaan, cuntadaaday cunayaan, way iska seexseexanayaan. In haddaa dhahdo ama in yaraa iswaasho, askartii halkaa joogta banaanka oo waardiyeynaysaba adaa lagu dilaya ama lagu garaacaya ama lagu xiraya, laleeyahay waa argagixiso. Ka war arrintaas wala imtixaana haysta dadkaasi. Midda kale aan ku xijina waxa weeyaan mas-uuliyiin kala duwan oo Maraykanka muslimiintooda ah oo ka qaylinaya, dabcan dacwana ka ah Donald Trump iyo siyaasaddiisa hadirtan oo ku bilaabay. Maxaa waxay leeyihiin, ma aanan filayn in uu doorto midba midka ka cunsuriyeysan, midba midka dabcan ah mid islaamka nacab. Arrintaas oo ay leeyihiin niyadjab ayay nagu tahay, maxaa yeelay waa mid aada noogu adag ay leeyihiin. Waxaana filaynay Trump markan inuu isbedelo oo ugu yaraan dad dhexdhexaad uu qaato, sidaasay leeyihiin. Almuhim, ma filaysa adiga Trump inuu qaadan doono dad iska normaal ah iyo wixii la midka ah? Trump dabcan waxaa lagu yaqaana ad adeeg, ciddii mathalan uu keensadana waxaa lagu yaqaana ama u dooranayaa midba midkuu ka adag yahay. Siday ahaataba, almuhim waa zucamaa muslimiin ama hogaanka muslimiinta ayaa arrinta dacwo ka ah Trump siyaasadiisa oo ma aynan filayn, ma malaynayn miya, macnaha ma dagmeen. Yani Trump waa la ogaa. Dhinaca kale waxaan ku xijinaynaa Holland iyo xisbiga mucaaradka. Wuxuu leeyahay daraad waa tii khalalaasaha badan Amsterdam oo ka dhacay. Dabcan dad badan ayaa ku dhaawacmay, qaaraa la xiray oo badan oo 60 iyo kor u dhaafaya, oo una badnaa weliba Marokaanta iyo Turkida. Waxaa laakiin xisbiga mucaaradka ah oo Holandeeska wuxuu leeyahay dowladda Holland iyo booliiska waxay ogaayeen dadkan soo galay Israa'iiliyiinta ah ee taageerayaasha kooxdooda kubadda cagta, yacnihi inay ahaayeen ciidamadii Israa'iil ee Gaza ka dagaalamayay. Way ogaayeen. Yacni dowladda Holland waxay haysay magacyada dadkan soo galaya ka horba intaynan soo galin, wayna ogeed yay yihiin, way ogeed inay yihiin kuwa ka dagaalamayay ciidamo ah. Marka waxayna ogolaatay inay waddankii soo galaan, ay khalalaase iyo balaayo sameeyaan, kuna xadgudbaan shacabkii Holandeeska ahaa. Arrintaasi iyo dabcan baarid ay ku baaqayaan sabab dowladda arrintaa ayadoo og ay u ogolaatay inay soo galaan, haddana ayadoo sidaa og haba soo galaane inay dhibaato intaa leg intay geystaan, kadibna indhaha laga leexiyo, bal iska daa in indhaha laga leexi keliye, la eedeeyo ciddii dhibanaha ahayd oo ay ayaga weerareen, macnaa ciidamay ahaayeen weeyaan. Almuhim haddaan kusoo koobo. Ayib, hal mar Sacuudiga aan imaano, maama Sacuudiga cafwan hanoo dambeeyo. Waxaa ku xijinaynaa Maxamuud Cabbaas iyo saaruukhii daraad ay Israa'iil ku wareejiyeen. Ka waran videogaas? Dabcan caddeyn kusoo bandhignay oo videoga idin tusay, laakiin ka waran dowladda Falastiin ayaa waxay samaynaysaa, Israa'iil waxay u dhiibaysaa macnaha saaruukha mujdaha waa idinku soo tuuri rabay, annaga halkaa ka qabanay, qabta. Israa'iilin saaruukhii baareen. Almuhim, hamar warbixinta afan kana iska xiro. Almuhim videogana warbixintay ku kooban tahay, arrintanna waa sidaa, ayadana sidaas oo kale. Okay, see wax u dhaceen? Saaruukhii ay Israa'iil u gudbisay dowladda Falastiin waa la baaray dabcan, sida caadada ahaydna waa sidaasay ahayd. Baaridii waxay sheegaysaa waxaa ku jira oo laga helay saaruukhaasi maadooyin qaraxyo samaynaya, weliba maadooyin aada u culus oo haddii uu ku dhaco xaafad ama guri uu ku dhaco inuu saameyntiisa ay noqon karto intaasoo guri inuu burburiyo, firirka uu sameynayo iyo qaraxaasi uu geysan karayo. Waxayna warbixinta sheegaysaa saaruukh noocaas oo kale ah oo maadooyinka qaraxa sidaa sameynaya weyn in laga dhex helo Daanta Galbeed oo Israa'iiliyiintana ay degan yihiin waa arrin halis ah. Sidaa darteeda ayaa Israa'iil waxay dabcan rabtaa hadda ay sameynaysaa, yacnihii dowladda Falastiin inay howlgelisay, dhahdo saaruukhan maadaama aad noo soo gudbiseen, waxaan aaminsannahay in kan keligiisa unan ahayn, ay sawaariikh badan laga yaabo inay jirto oo ay qolooyinkan ay xariisanayaan ama ay qarsanayaan. Sidaa darteed almuhim dowladda Falastiin ayadaa isku furtay hadda waa maxay dood kale, arrin kale, yacni haddaa shaqo loo diraa laleeyahay keena sawaariikh kale. Sida kale haddaan kugu dhigan waxa weeyaan dowladda Falastiin iyo Israa'iil oo wada shaqaynaya, wax alla wixii dagaalyahanadaasi ama iska cabinta ay dabcan ku sameeyaan Israa'iil ay leedahay adab ay ka hortagayso, ay sawaariikhdooda soo qabanayso, ay ayada jaasuusayso iyo wixii la midka ah. Sidaad u aragta arrintaana? Ugu dambeyn hal mar sawirkan ila fiiriya. Video dabcan ma soo bandhigi karo, laakiin sawirkan hal mar si fiican u fiiri. Waa video ayuu ku jiraa, dhinacan waa shaashad, dhinaca waa shaashad, dhinaca waa shaashad, almuhim afarta gees waa shaashad. Waxaa kasoo muuqanaya fanaaniin heesaaya. Tan keliya ma ahane, fanaaniin kala duwan oo aad dhehaysa dhar ma wataanba ayaa Sacuudiga Riyaad khaasatan waxay kusoo bandhigeen xaflad. Xafladdan waa sanadkii mare ayaa la qabtaa. Marka la qabanayo Sacuudiga waxaa kaga baxda, sida la sheegay, milyano oo ku dhowaad bilyan ayaa kaga baxda. Maxaa yeele waxay casuumaysaa Fanaaniinta ugu caansan ee caalamka reer galbeedka, gaar ahaan ragga iyo dumarka, dumarka waa u badnaadaane. Marka waxaa la isweydiinayaa arrintan Sacuudiga dabcan maamulkooda muxuu ugala dan leeyahay? Yani ujeedadooda maxay tahay? Maxay tahay risaaladooda? Waay fanaaniintaasi nooca ah oo inta waddankii muslimka la keeno oo xafladda intaa ah la qabto, lacag intaa lagu bixiyo, ujeedada maxay tahay? Okay, horumar iyo kada dhaha, waxa doontaan dheh, saa horumar ma aha. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay oo maanta iyo ayaamahanba laga hadlayaa, waay Kacbada loo matalaya? Waay sawiro qaaqaaban looga soo saaraya Kacbada? Tan maxay tahay ujeedada ka dambeysa? Xataa haddii yani fanaaniina la keenaya iyo kada iyo normal laga dhigo, waay Kacbada maxaa muslimiinta iyo muqadasaadkooda sidaa loogu galayaa? Dad badan isweydiinaya, gaar ahaan culimada mathalan dowladda Sacuudiga taageersan, maxay oga hadlaynin ayaga? Maxaa yeelay waxaa laga hadlaya waa Kacbadii oo la mathalayo tusaale ahaan, kadibna fanaaniin qaaqaawan ay ka heesaayaan, yani saas oo kale. Intaas ayaan kusoo khatimaya. Hal mar aan fiiriyo intaan ku jiro wixii kasoo kordhay, khaasatan sayranka yeerayay. Ma sawaariikha ku dhacday mise waa un sayran keliya oo bakdin un keliya? Maxaa yeelay ugu waxaa jirta inta badan bakdin in yar mararka qaarkiisa, yani shimbiraha waxaa la sheegaa oo waaweyn marka ay xaafada korkooda maraan, bahalkaa la shidaa wewe, markaasaa guriga lagu ordaya, iskuuladii, suuqyadii, jaamacaadkii, dhakhaatiirtii, isbitaaladii. Yani mar walba waxaa dhacaysa waa maxay? In uun la ordayo, argagaxa iska jira mar walba yani. Marka hal mar aan fiiriyo, la wax ii muuqda ma lahan. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Kolley wax kaloo hadda ziyaada ma lahan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Madarasatu Tawxiid Qur-aan Online waa madarasad lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Madarasadu waxay ubadkii dadka waaweynba baraysaa xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo hingaadiisa, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac teleefoonnada shaashada kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611 185. Anwaar Online Academy.